Tan iyo markii golaha deegaanka Gabiley ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen qorshe magaaleedka loo sameynaya magaalada Gabiley, waxaa marba mara kasii dambaysa kor u soo kacaya bilicda magaalada, taasi oo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda howlaha guud iyo golaha deegaanka Gabiley. Waxaana wasaaradda howlaha guud ay wakhtigani ku howlan tahay qorshihii gudaha magaalada. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa xildhibaan Axmed Cali Sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley waxa uu ka hadlay waxtarka qorshe magaaleedka laga fuliyey magaalada Gabiley.
Marka kolley dee golahanana ay la kowsanaysaa in magaaladu ay noqoto magaalo runtii istaraatiiji ahaan iyo qorshe ahaan iyo nidaam ahaan intaba in aanu u meel dayno, oo magaalo waxa weeye iswadato oo waxa weeye koriinka ay korayso iyo qorshaheegu inay wada socdaan waa muhiim. Marka horta qorshahani dee golaha lahaa, dee tiu maayarku uu horumad noogu yahay, haddana fikirka iyo talada kolley waxaa gorfeeya golaha guud ahaan. Meeshii hore markaynu eegno xaqiiqatan meelaha qaarkood baan dee wadaba lahayn oo aan looba aabayeelinba, laakiin taasi annagu waxaan weeye waan ka dhidhinay bixiyey beerayawan maanta la marayaana baahidii magaalanimadu baa timiday. Marka aad baanu uga shaqaysinay ka golo degan ahaan. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud oo mas-uuliyiinteeda ugu horeeya wasiir Qambi, isduwaha gobolka, intuba waxa weeye waanu ka wada soconnay, oo waata keentay in marka hore ee aanu qorshaha annagu keennay inay Gabiley noqotay magaaladii u horreysay ee dhaqaalaha lagu qorshaynayo master planka iyadu dhigta miiska oo hurta, iyadoo taasi ay fahansan yihiin wasaaradda howlaha guud ayaa iyaguna waxa ay ku darsadeen intoodii tiyoo runtii ay aad iyo aad ula shaqaynayeen golaha deegaanka qaybta howlaha guud.
Xildhibaan Sangub waxa uu hawshaasi ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee guntiga u xidhay in qorshaha magaalada Gabiley uu sidii loogu talagalay uga hirgalo.
Oo ay waxa weeyaan dee u wada socdeen si wada jira, wax waloo ka hor yimaadana si waxa weeye karaamaysan oo caqliyadu ku jirto ayay hawshaasi u dhammaynayeen. Marka kolley dowladdii hoose iyo dowladdii dhexo howlihii guudaa wada socday, waayna ku ammaanan yihiin weliba waxa weeye howlaha guud inay sidaa noola shaqeeyaan. Dee arrin muhiima oo in laga wada shaqeeyaana dee goluhu wuu soo dhigay, iyadoo wasaaradda howlaha guudna dee ay doorkeega ugu muhiimsan ba ay tahay shaqadoodii rasmiga ahayd, laakiin ka dowlad dhexe ahaan wasaaradda howlaha guudna doorkoodu si fiican ba u ciyaar. Siiba howlaha guud dhiijigooda Master Maal, isuduwaha degmada wasaaradda howlaha guud Cabdi Cali, dee marna kamay nasanin. Waxa weeye siigada iyo dabaysha iyo intaba way u babacdhigayeen. Marka waxa loo ordayena wax kale mahayna, waxay ahayd uun in hawshani si fiican aynu uga farxalano, sidoo kalena qorshaha aynu leenahay iyo hiigsiga aynu leenahay inuu hirgalo. Maantana alxamdulillah baa la taagan yahay. Waddada halkaa ka baxdaa waxa weeye afarta jihaba way ku wareegaysaa. Halkaa waxay ka gelaysaa saylada cusubee la sameeyey, oo wax magaalada soo dhex maraya ma jira, hayweyada la sameeyey baa ayay marayaan. Marka cid wal oo door ku lahaydba hawsheedii way ka soo baxday. Xildhibaanada golaha deegaanka qaybta arrimaha howlaha guud ama dhulkaba may nasanin. Halka degsiimada rasmiga ah ee hadday tahay warshadihii halkii aynu ka samaysan lahayn way noo taallaa, halkii kale ee aynu ka samaysan lahayn ma garanaysaa dhismayaasha madanigaa intaba. Midda kale waxaan kugu bishaaraynayaa afarta jihe ee ay magaaladu ka kooban tahayba dhinac waliba wuu koraya, laakiin muhiimaddu waxay tahay dhaqankan foosha xun leh ee aan magaaladana u wanaagsanayn, ganacsigana xitaa aan u wanaagsanayn, inaan iska dhaafno. Marka jiingadan ka soo horeysa guriga dee Wax la aqbali kara maaha. Gurilaanina ma hayso, laakiin waxa haysa fahandarri, waxa haysa ah in arsaaqadii halkan waddada waran tahaya no.
Gabagabadii waxa uu sheegay in golaha deegaanka Gabiley ay sameeyeen xafiis lagu taakulayn doono dadka danyarta ah.
Dhismuhu keliya un maaha iyo waddooyin la sameeyee, bulshadii lafteediina in la koriyo oo kor loo qaado noloshoodiibaa iyadana aanu ku dadaalaynaa. Oo usbuucii u dambeeyey waxaad arkayseen in la sameeyey xafiis ka shaqayn doona xoogaalu noqoshada iyo wax ka qabashadaba, in dadka danyartaa iyo dadkaa waxba haysan iyo inta hayntooda hooseysaba, inta agoomaha ah intaba, in iyagana qorshe iyo nidaam loo sameeyo. Marka kolley dhinac walbaba laga fikirayaa, oo taayarka haddii loo raaxeeyey, ta ka sii muhiimsanina waa in naf nool oo bila'aadana iyadana aad iyo aada loogu fikro oo kor loo soo qaado noloshoodii. Marka waxaan ka shaqaysiinay tiir ka mida shanta tiir ee diinta Islaamka uu ku dhisan yahay.
Qorshahan laga fulinaya magaalada Gabiley ayaa waxaa si weyn uga cabanayay dadka danyarta ah ee ku hor ganacsada guryaha hortooda, islamarkaasina ka dhistay sandaqadaha yaryar, kuwaas oo aan haysan meel ay degaan. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu ay wax ka qabato oo ay helaan meel ay ku ganacsadaan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, Gabiley.